Waxaan rajaynayaa rag maanta halhal qora haysto dagaalka haddii la galo inay igoo dabajeexay wata la arkaan rajaynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Soomaaliya, Soomaaliya, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynaya inaad wacdara ka dhigi doontiin goobaha dagaalka haddii cadowga leeska hor tago. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimane hadday gurigeeda joogtaba. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayadatin." Meel kastood joogto iyo meel kastoo dabaq kastee lagu geliyo iyo shub kastoo lagu geliyo la adkeeyey, haddii wakhtigu yimaado waa kugu dhaca. Waad maqlaysin taliyahu ninka yarka hadda sheegaayey, ciidan uu aruurinaayey, istaagou ka dhaca, waa dhintay, wakhtigiisiyaa dhammaaday. Alla qur-aankiisa muxuu kaloo ku leeyahay? "Faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna." Malakamuudka qofna kuma soo degdegaayo saacad, qofna dib uma dhigaayo. Waa la dhimanaa. Qoftii wakhtigeeda gala dhimanayso, qofaan wakhtigeedu gelin nama dhimanayso. Inaad intaas yaqiinsatiinaa la rabaa, cadowga inaad la dagaashiinaa la rabaa. Waxay u socdaan waa naftiinna, waxay u socdaan waa maalkiinna, waxay u socdaan waa sharafkiinna. Ninka gurigowna lahayn iyo goofowna lahayn ku dhinto iyo ninka xaqudarirka ahee diintana difaacaya, dadkiisana difaacayana, ahlu janno idinka ah. Inaad aamintiin ninkaad dishiin ee aad maaragtayaa deegaankiinna iyo dadkiinna asoo duulaan ku aad dishiin, jannaad ku gelaysiin. Qoftii wakhtigeedu galana waa jannay gelaysaa. Culimmaduna waa noo sheegtay, xaqudiriraan nahay, dadkayna iyo deegaankayna waa difaacaynaa. Soomka iyo salaadda labadana waad ku dadaalaysiin. Qof weliba idoo Ilaahay ka baqayso dagaalka markaad gelaysiin, qof waliba weysadeeday dhowranaysaa. Jihaad fii sabiilillahi aan u niyeysaynaa, waana ka adkaanaynaa. Xaqaan ku taagannahay, waa guulaysaynaa. Waad arkayseen inta badan dadka lasoo meydkooda lasoo dhigaayo bannaanka ama lasoo maaragtayaa meediyaha lala wadaagaayo waa dad wada ajaaniba. Maxaa ka yaal Soomaaliya? Dalkoodii ka soo tageen. Waa nin mudayima, waa nin ma aragtaya gacan ku dhiiglaha baxsada inuu annagana gumaysto una dhibaateeya u rabaa. Kama aqbalayno in walaalihiin iyo waalidkiin iyo naftiinni iyo sharafkiinni nin sidiinaa ku xadgudbo. Qof laga yeelaya ma jirto. Gacantaa lala gelaa. Nimankan waa jabeen, wixii dhimanna waa la dhammaystira haddii Ilay raalli ka noqdo. Waad arkayseen goobo badan oo meydkooda bannaanka lasoo dhigaayo, niman garereerdheer oon u dhalan dalka ee Eshiya iyo Afrika iyo maaragtay waddamo fogfog iyo ka yimiday, Afrikada fog ka yimiday. Dalkayna Soomaaliya maxaa ka yaallo? Maxaa nagala dhexeeyo? Qofta waxaa wax noogala dhexi karaan idoo muxuu ahay masaalix u imaanaysa oo shaqaysa oo danteedu joogta bisa dalka Soomaaliya la joogi karaa. Laakiin qorayaan soo qaadanaa ama anoo socdaan iyo imaado oo qoraga xoolahaaga ka gato aan adiga kugu dilahan, dadkaaga ku gumaysaa, qof laga aqbalaayo ma jirto. Xaqu diriraa nahay, waa lala diriraa cadowgana. Wixii dhima waa la dhammaystirayaa. Ballan ma taa wixii dhiman in la dhammaystiraayo? Ballan ma taa god iyo geed meeshay galaan in looga dabagelaayo? Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Allaan tala saaraynaa, waana guulaysaynaa. Xaqudiriraana nahay, naf iyo maalna waa ku bixinaynaa dalka inaan ka xurayno nimankan cadowgaa ee horumarka iyo nolosha u diiday. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa kala dambayn, ballantaynu waa ismaqal, ballantaynu waa dalkaanoon ka xurayno nimanka cadowga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Hirshabeelle, Hirshabeelle! Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo! Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Qalabayntiinna waa idin dhammaystiran tahay, hubkiinna iyo saanadiinna gacantaad ku haysatiin. Waan rajaynaya cadowga meeshaad ku aragtiin inaad wacdara ka dhigi doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Taliyaashana waa u mahad celinaa runtii idinku soo dadaalay, hadday tababarki tahay, hadday qalabaynti tahay. Hoggaamintana waa rajaynayaa hoggaamin wanaagsan oo ummaddu u aydo inay hoggaami doonaan saraakiisha waddadan ku kalsoonnahay, goobo badanna ka soo dagaalay, goobo badanna cadowga ka soo xoreeyey. Wixii dhimman waa la dhammaystiraa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Sidaas ayaana ciidamada qalabayntoodii noogu soo gebagabowday. Wixii maanta ka bilaabatana diyaar waxaan u nahay howlgal haddii Ilahay raalli ka noqdo.